Waxaa waaye baryahan waxaa aad u soo noqnoqday oo dadka Soomaaliyeed iyo waalidiinta carruurtaa dhalay ay aad ula yaaban yihiin sida loola dhaqmay, muxuu ahay, wiilashii loo qaaday Eritrea, oo la og yahay oo caalamka oo dhan iyo, muxuu ahay, wararka naga soo gaadaya, muxuu ahay, Eritrea gudaheeda in iyagoo maxaabiisoo qaar dhaawac ay yihiin, qaar ay dhinteen, muxuu ahay, la sheegayo. Marka oo maaragtay dowladda Maraykanka ay sheegtay oo caalamka oo dhan uu sheegay, haddana waxyaabaha ugu yaabka badan waxa waaye ninka dembiga intaa la eg ka galay shacabka Soomaaliyeed oo maaragtay wiilasha Soomaaliyeed, muxuu ahay, god ku riday oo u adeegsaday, muxuu ahay, dagaal sokeeye oo ka dhexeeya Etoobiya, inuu maanta u tafaxiidanayo inuu mar labaad oo madaxweyne u noqdo Soomaaliya. See lagu aaminayaa dadka oo maaragtay oo weliba kambeynka ugu jiro oo dhahayaan Farmaajo wuu wanaagsan yahay? Waxa waa munaafiqiin waaye. Wax uu ku wanaagsan yahay male. Ninkaa waa dembiile, dembi ayuu ka galay, muxuu ahay, ummaddaasi uu ka galay. Waalidiinta iyo dadka Soomaaliyeed waxgaradka waa inaad ka hor istaagtaan inuusan is-sharaxin. Xataa waxaa waaye baryahan waxaa socda guddi ayuu samaystay oo ninka hore guddiga uu ku darsado keensaday oo maaragtay waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Haddii carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo ilma adeertiisa xataa guddi uu ka dhigto, Farmaajo xaq uma laha inuu isa sharaxo, sababtoo ah 5500 oo dhallinyaro Soomaaliyeed ayaa ku maqan. Waa dembi kow uusan waalidiinta uusan la hadlayn. Waalidiinta marka ay mudaaharaadka ay samaynayaan, bulsho militari ay inuu u adeegsado, ay maaragtay rasaasna ku ridaayaan, wayna garaacayaan. Marka waxa waaye waxaasoo dhan oo dembi ayuu galay. Qalbi Dhagax iyo muwaadin Soomaaliyeed ayuu wuxuu u dhiibay, muxuu ahaayeen, wuxuu u dhiibay cadowgiisii oo la dagaalamayo oo u dhiibay. Waxa uu, muxuu ahaaye, oo cadowgii ummadda Soomaaliyeed oo boqolaal sano gumaysanayay ayuu wiilashii oo beenta u sheegeen asagii Fahad Yaasiin ayay maaragtay ay weli waxay ku haminayaan in lacagta idinka laydinka qaada dadka reer Muqdisho oo laaluush uu ku dhiibo madaxweyne uu idiin soo noqdo. Marka waxa waa intaasoo dhan marka laysku daro, waxaa kaleeto uu maaragtay shan wuxuu mas-uul uu ka yahay doorashadii Baydhabo ka dhacday oo Lafta Gareen lagu doortay. 15 dhallinyara ayaa maaragtay xabsi oo ku dhimatay oo u adeegsaday ciidamada Itoobiyaanka u adeegsaday. Waxa waaye wuxuu muwaadin oo maaragtay kalka hore qaldamay oo, muxuu ahaye, Mukhtaar Roobow oo isu soo dhiibay oo Shabaab dagaal kula jira 2 sannadood ka go'doonsanay oo maaragtay dagaal kula jiray oo isu soo dhiibay ayaa ilaa haddeertaan xabsi ugu jiro. Waxa uu weeraray, muxuu ahay, culummadii oo Sunna Waljamaaca oo Dhuusamareeb ku weeraray. Waxa waaye Soomaalida in wax lagu mahmaaha maaha, laakiinse waxaa la yidhi ilowsho dhowaa ma umula. Waxa waaye war miyaadan aadan qiiro iyo dadnimo miyaysan idinku jirin ninka noocaasoo kaleeta ah oo intaasoo dembiyaa hortiinna ka galay oo aad wada og tihiin, haddana aad maaragtay aad isdoqomaynaysaan? Waxa waaye xaq uma laha inuu is-sharaxo. Waa dembiile, waa criminal. Waalidiinta haddeertaan waxa aan la abaabulaynaa annaga qurba joogta ee dadka gudaha ku jiro in maxkamadda laga dacweeye asaga iyo, muxuu ahay, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo laga dacweeye. Farmaajo xaq uma laha inuu isa sharaxo. Haddii uu guddiga doorashooyinka uu ka dhigta xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo ilma adeertiis, waxaa ka hor istaagayo, muxuu ahay, inuu isa sharaxo. Dadka Soomaaliyeed ayaa la rabaa inay ka hor istaagaan. Ciidamadii Badbaado Qaran ayaa la rabaa inay ka hor istaagaan inuu isa sharaxin. Xildhibaanada oo maaragtay ku haminayo Farmaajo aniga i wato, Fahad Yaasiina i wato, ogaada haddii aad Farmaajo aad doorataan, wallaahi inaadan ka badbaadaynin Soomaaliya, wallaahi inaadan ka badbaadaynin oo bilaahi inaadan ka badbaadaynin. Marka waxa waaye caradaysan ila tagin, laakiinse waxa waaye ninkaasi waa dembiile oo wallaahi oo bilaahi waa dembiile. Nimanka dhahayo, muxuu ahay, Farmaajo uu fiican yahayna, Ilaahay ha ka cabsadaan. Wuxuu ku fiican yahay male, waa khaa'in, waa khaa'inul waddan. Waddanka ayuu khayaanay, dadka Soomaaliyeeduu khayaanay, waalidiintuu khayaanay, kutubka uu ku dhaartuu khayaanay. Marka waxa waaye waa isagii Allihiisa. Laakiinse maanta idinka ayaa laydinka rabaa inaad ka hor istaagtaan oo aad bannaanka isu soo bax u soo baxdaan. Ma isa sharaxi kar. Noo Farmaajo, noo Farmaajo, noo Farmaajo. Midda kale, waxa uu weerar uu ku qaaday labadii madaxweyne oo dharaar cad uu ku garaacay.
Oo waxaa waaye dadkii ay ka dhasheen oo dhanaa bannaanka soo istaageen oo dheheen waa ugu galaynaa, meeshaan ugu galaynaa, dhaafaa layidhi. Mar labaadoo haddana Xasan Sheikh oo weeraray, Sheekh Shariif oo weeraray, ra'iisul wasaarihii asaga la shaqaynayo weeraray. War waa halis waaya, waa khatar. Maantay waxa ay Soomaaliya ay maraysaa, Shabaabka waad arkaysaa magaalada Muqdisho kulligood ay soo wada galeen. Ciidamadii wuxuu u adeegsanayaa, muxuu ahay, doorasho iyo inuu diyaarad ku qaaday iyo baabuuro bullet proof iyo dira. War ninkan waa khaa'in. Waxa waaye wuxuu raba ha sameeya, laakiinse waxa uu isku hadlaynayo waa canshuurtiinna, waa lacagta laydinka qaadayo oo maaragtay oo canshuurta uu idinka qaado. Ma baad miyuu idinkaga qaadaa? Diida canshuurta, diida, because waxa waa hadduusan amniga uusan sugaynin oo maqaayadihii maaragtay lagu weeraraya dadkii oo maaragtay oo waalidiintii dhaleen, muxuu ahaay, carruurta dhaleenoo maalin kasta ay leeyihin, "War ilmahayna na siiya, war ilmahayna noo soo celiya," muxuu ahay, lagu xabadaynayo oo maaragtay la garaacayo. Waxa waaye dadka culammada ee waddanka jooga miyaysan qiiro lahayn? Magaalada Muqdisho hadday u yaraato 20,000 oo masaajidaa ku taal, 2 milyan oo qofood ka badan, 1 milyan oo qofoodaa ku dukata hadday ugu yaraato. War bannaanka u soo baxa, bannaanka u soo baxa. Ninkan waa musiibo, waa musiibo laydinku imtixaanayo waay. Ummadna waxa waaye markii ay fasaadka markuu bato, waxa waaye sidaanaa loo imtixaana. Imtixaanaad ku jirtiin, imtixaankan waxaad ka bixi kartaan inaad dulmiga diidaan oo dhammaantiin aad dulmi diid aad noqotaan. Farmaajo no, Farmaajo no. Soo baxa Oktoobar marka la gaaro, kulligiin bannaanka imaada.